Munaasabadani lagu daahfurayay ururka samafalka ee Gacan Libaax oo ay ku mideysan yihiin ardaydii hore uga baxday dugsigaasi ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, xildhibaano, culimo awdeyn, ganacsato, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a ardayda hadda wax ka barata dugsiga. Waxaana ibafurka kulankani ka hadlay Fayse Sheekh Yuusuf Cali iyo Yaasmiin Cumar Hadraawi oo ka warramay ujeeddada ururkani.
Kulankeennan ayaa wuxuu daaran yahay oo ujeedkiisuna yahay, idinkoo arkaya boodhka iga dambeeya, haddana waxa ay tahay hal dhagax ayaan laba shimbirood ku tooganaynaa. Midi waa mide, horta waa iskuulkii hadda la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, awal horena la odhan jiray Gacan Libaax. Waxaa isku tashatay ardaydii iskuulkii Gacan Libaax markuu ahaa dhigan jirtay, siiba burburkii ka hor.
Iskuulka uu ururkani maanta rabo inuu u hiiliyo ama uu wax u qabto waa iskuulka maanta loo yaqaano Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ahaan jirayna wixii 88-kii ka horreeyey iskuulkii la odhan jiray Dugsiga Sare ee Gacan Libaax. Dugsiga Sare ee Gacan Libaax wuxuu ahaa dugsiyadii magaalada Hargeysa lagu dhisay iskaa wax u qabso caalamiin. Intii lagu guda jiray ururiska ardayda, waxaa haddana yimi campaign oo ah war aynu lacag aruurino, aynu qaadhaan u gurno iskuulkii si aynu u dhisno. $20,000 ayay ku dhowday maanta lacagta ay aruuriyeen reer ex Gacan Libaax, waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga sare ee Gacan Libaax, iyaga oo ku yaboohay qaadhaankii ugu horreeyey ay kaga qayb qaadanayaan dib u habaynta iyo hagaajinta dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar egas Gacan Libaax.
Oo insha Allahu tacaala horena waa lagu sheegay guddidii noo timid, $2,000 baanu ku darsanaynaa. Waxa weeye wixii kalena ururinteeda insha Allahu tacaala ee guddidaanu la sheekalayn doonaa, waa kala tashanaynaa. Taariikh buu leeyahay wasaaraddana, wixii inagala jooga iyo wixii inaga maqaan waxaynu aada iyo aada iyagana ugu dhiirinaynaa inay ka qayb qaataan oo innagoo wada soconno aynu wax wada qabanno. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum.
Waxa se halkaa ay keenay waxa weeyaan, waxaan dareemayaa inaanan tacabkii iyo wixii uu iskuulkaasi aniga naftayda taray anigu inaanan tarin, anigu maan tarin, laakiin wixii imika ka dambeeya waxaan ku dadaalayaa wax kale haddaan tari kari waayo inaan taro iyo intaan u socon karo iyo intaan u howlgeli karo iyo intaan u qaban karo inaan naftayda iyo caafimaadkii socodkayga ugu qabto. Taa ballan baan ku qaadaya, diyaar baan. Laakiin iskuulka $1,000 baanu aniguna ugu deeqay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsiga sare ee Gacan Libaax, waxaana ay si isku mida u muujiyeen taageerada ay u hayaan ururkani samafalka.
Haddii iskuulka Gacan Libaax tabarucaadka aan u ururina wax nagala qabataan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxbarashadii Somaliland oo dhan ba wax nagala qabateen.
Oo doonaysa iskuulkaasi inay dib u dhiso haddii Ilaahay dhahdo, waanan ku taageersanahay guddidaasi, wax badanna waan la qaban doonaa insha Allah.
Ardaydan waxaan ku bishaarinayaa in iskuulkan ardayga ka baxa inuu wanka galo Somaliland gebigeedaba. Ardaydaa hore idinku ballan qaadaysa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda ka tirsan dugsiga ama ka tirsanaan jirta idhaahdo ka tirsanaan jirtay dugsiga.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanuu ku booriyey wasaaradda waxbarashada in ay doorkeeda ka qaadato waxqabadka ah loo wado dugsiga.
Insha Allah hawsha aad wadaanna labada qaybood ee ugu waaweyn baanu qaadan doonaa. Halkan caawa magacayaga ku yaalla, magacii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh. Taasina waa jaanis labaad intii idinku.
Iskuulka wax ku bixiya Gacan Libaax intii nii dhigan jirta. Annagu laakiin lacag guurtiyeed oo aanu contributionka kaga qayb qaadanayno magaca guddoomiyaha iyagii ruuxiga ahaa ayaa qolahayaga ka imanaysa.
Axmed Abukar Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey ururkani ay ku midoobeen ardaydii hore uga baxday dugsiga sare ee Gacan Libaax.
Wasaarad ahaan runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa ururkan iyo hawsha wadaan. Ururka anagoo horaan u kulanay, wasaaraddii noogu yimaadeen, dhowr kulan baan anagii wasiirka wada qaadanay. Kole hablaha maanan kulmay, laakiin ragga odayaasha hawsha waday baanu is aragnay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii fikirka, hal abuurka iyo runtii maskaxda wanaagsan ay la yimaadeen. Haddii dadkeenu saa u shaqeeyaana, runtii waxaynu la tartami doonaa caalamka, la tartami doonaa.
Intii xafladdu socotay waxaa la baalwaday qaadhaan ay ku dhawaaqayeen qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsiga sare ee Gacan Libaax. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.